الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulmudathir ayaan soo gaarnay. Suuratulmudathir waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga uu joogay magaalada Maka. Bal suuraddan waxay tahay suuradda labaad oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Suuraddan waxaa ka horeysay suuratul yani Calaq ayaa ka horeysay, ama suuradda Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddaas markii la soo dejiyey kadib ayaa waxay soo degtay suuraddan ayaa soo degtay. Suuraddan waxay leedahay xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ama sabab Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Sababkaasna wuxuu yahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey suuratul Calaq ama suuradda Iqra bismi rabbika aladii khalaq markii lagu soo dejiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaas kadib waxaa ku yimaaday waxyiga inqitaac ama kala go' ayaa ku yimaaday. Xilligii kala go' uu ku yimaaday waxyiga, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asigoo socda marka oo lugeyna ayuu wuxuu maqlay cod ama dhawaaq xagga samada ama xagga kor ayuu ka maqlay. Markii kor uu fiiriyey oo araggiisa kor uu u qaadayna, wuxuu arkay Malakul Jibriil oo ku fadhiyo kursi oo haddana fadhiyo bayna asamaa'i wal ard, inta u dhexayso dhulka iyo samada. Markuu arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu argagaxay, uu soo laabtay gurigiis ayuu u imaaday Khadiijo xaaskiisa. Markaasaa wuxuu ku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Zammiluuni, zammiluuni." Markaasaa suuradda lagu soo dejiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay: "Yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabir." Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta ama muslimiinta u naxariisanaya maalinka aakharo iyo adduunkan lala jirinkooda uu yahay, wuu u hiiliyaa, wuu u gargaaraa, garabkoodan uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almudathir, kan isduduubayow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha almudathir, kan isduduubayow ama kan isdadayow, qum istaag, fa andir oo dig, dadka u dig, dadka kheyrka gaarsii oo diinta gaarsii. Wa rabbaka, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala, fakabir weyney, Rabbi subxaanahu wa tacaala weyney. Wa thiyaabaka, dharkaagana, fatahhir nadiifi oo daahiri dharkaagana, wasakhdana ka ilaali, sidoo kalena nijaasada ka ilaali oo dharkaaga nadiifi oo hagaaji. Warujza, qurunka iyo asnaamta iyo dembigana, fahjur, ka haajir oo ka tag oo ka fogow. Walaa tamnun, xagaladaysanin, tastakthiru, adigoo badsi dalbanaayo. Walirabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala dartiisana, fasbir, u sabir oo u dulqaado. Fa idaa goortii nuqira la afuufo, finnaaquuri, buunka markii la afuufo, fadaalika kaas yowmaidin maalinkaas yowmun maalin weeye, casiirun oo haddana culays badan, cala alkaafiriina gaalada dushoodana, ghayru yasiirin waa mid aan fududeen oo uu ku culus yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asigoo la hadlaayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almudathiru, kan isduduubayow, kan yacni go' isku duduubayow, istaag, qum istaag oo fa andir oo dig, dadka u dig oo kheyrka gaarsii oo diinta faafi oo waxa lagugu soo dejiya dadka gaarsii ayaa laleeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana wuu gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisna wuu amray meelo qaar: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulo, wixii lagugu soo dejiyey oo lagula soo diray dadka gaarsii ayaa laleeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waxaa laleeyahay: yaa ayuha almudathiru, kan isduduubayow, qum istaag oo fa andir dig oo dadka u dig oo kheyrka gaarsii oo wanaagga gaarsii.
Wa rabbaka, rabbigaaga subxaanahu wa tacaalana, fakabir, weyney. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu weyn yahay, makhluuqaadkiisina wuu ka weyn yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu weyn yahay, Ilaahay weyney weeye. Ilaahay weyneyntiisina waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray inaad la timaado, wuxuu kaa reebayna inaad ka fogaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdid, baqdiintiisa iyo cabsidiisana qalbiga ay ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigan uu ku weyn yahay, sidaas ayaa la doonayaa. Wa thiyaabaka, dharkaagana, fatahir, nadiifi, dharkaaga nadiifi oo wasakhda ka ilaali oo nijaasada ka ilaali. Najaasadaas taada ha ahaato, sida saxarada aad saxaroonayso ama kaadida aad kaadinayso, amaba ha ahaato nijaase kale oo meel kale kaa soo gaarayso ha ahaatee, dharkaaga nadiif weeye. Waayo qofka muslimka ah waxaa la doonaya mar walba inuu nadiif ahaado, dharkiisa inuu nadiifiyo, wasakhda ka ilaaliyo, najaasada ka ilaaliyo. Najaasada markuu ka ilaaliyana markaas ayuu tukan karaa oo dharkiisa uu ku tukan karaa qofka muslimka ah. Warrujza, asnaamta ama qurunka ama dembigana, fahjur, ka haajir oo ka tag. Dembiga iska ilaali, shirkiga iska ilaali, gaalnimada iska ilaali, munaafiqnimada iska ilaali, asnaamta la caabudo iska ilaali. Intaba waa rujza, waa qurun iyo wasakh weeye. Walaa tamnun, ha galadaysanin Nabi Maxmedow, tastakthiru, adigoo badsi dalbanaayo. Yacnii qofka waxaa dhici karto markii waxa uu sameeyo ama wanaag uu sameeyo ama shay uu la baxo inuu sheegii uu sheeg sheego oo dadka uu ku galadeysanayo, dadka uu leeyahay waxaasaan sameeyey, kan ayaan sameeyey, ama waxaana idin sameeyey, kan ayaan idin sameeyey. Markaas wuxuu doonayaa inuu badsa dalbado, wax in loo ziyaadiyo ama loo kordhiyo ama la ammaano ayuu doonayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay walaa tamnun, ha galadaysanin. Haddii shay aad samayso, wanaag aad samayso, ama wanaag dadkaad u samayso, ama wax aad sadaqaysato, walaa tamnun, ha galadaysanin, tastakthiru, ayadoo ay kula badan tahay waxaad yacni aad samaynayso ay kula badan tahay, ama adigoo doonayo in lagu badiyo badsi, adigoo doonayo waxaad samaysay wax ka badan in lagu siiyo, ama waxaad samaysay ayadoo ay kula badan tahay markaas aad ku faanayso, dadka ha ku galeedaysanin ayaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walirabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala dartiisana, fasbir, u sabir oo u dulqaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa u dulqaado. Wixii kusoo gaaro waa lagu caayi doonaa, waa lagu aflagaadeyn doonaa, waxbaa lagugu samayn doonaa, sharaftaada ayaa loo soo dhici doonaa. Adiga haddii wax lagaa sameeyo oo khalad lagaa galan, Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa u sabir. Diinkan aad gaarsiinayso Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ku amraay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa kugu soo dejiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa u sabir weeye. Fa idaa, goortii, nuqira, la afuufo, fi naaquuri, buunka qiyaamo markii la afuufo. Buunkana laba jeer ayaa la afuufaya. Marka koowaad markii la afuufo dadka dhan way suuxayaan oo way geeriyoonayaan. Marka labaad markii la afuufayaan waa mar qabuuraha ay kasoo baxayaan oo banka qiyaama ay soo istaagayaan. Marka fa idaa nuqira, markii la afuufo, fi naaquuri, buunka markii la afuufo, fadhalika, kaas, yowmaidin, maalinkaas, yowmu, maalin weeye, casiirun, oo haddana culays badan, cala alkaafiriina, gaalada dushoodana, ghayru yasiirin, waa mid aan ku fududeen oo gaaladana si gaar ahaan ayuu ugu culus yahay maalinka aakhar markii buunka la afuufo. Dharnii waman khalaqtu, dharnii, iga tag Nabi Maxmedow, aniga iyo waman qof khalaqtu aan abuuray, waxiidan, xaalo uu yahay keligiisa, oo wajacaltu, aan u yeelay, lahu asiga, maalan, xoolo, mamduudan, oo haddana la fidiyey oo la ballaariyey oo xoolo badan aan siiyey, wa baniina, iyo wiilal, shuhuudan, oo goobjoog ah ama xaadir ah haddana aan siiyey, oo wamahadtu, aan u goglay, aan u fidiyey, lahu asiga, tamhiidan, goglid ama fidin aan u fidiyey. Thuma intaas kadib yatmacu, wuxuu doonayaa, uu rabaa, an aziida, inaan u siyaadiyo, inaan u kordhi ayuu rabaa. Kalaa, ha ka joogee, innahu asiga kaana, wuxuu ahaa, liaayaatinaa, aayadaheena, caniidan, mid ku madax adeeg oo aayadaha diidan oo ku madax adeega ayuu ahaa. Sa urhiquhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, sa urhiquhu, waan dabooshiin doonaa, sacuudan, cadaab mashaqo leh ayaan dabooshiin doonaa oo aan gelin doonaa. Innahu asiga fakkara, wuu fakiray, Wa qadara, haddana wuu jaangooyey. Faqutila, waa la nacladee, kayfa sideeba qadara uu u qadaray oo u jaangooyey. Thumma intaas kadib haddana qutila, waa la nacladee, kayfa sideeba qadara uu u jaangooyey oo u qadaray. Thumma intaas kadib nadara, wuu fiiriyey iyo dib ayuu u fiiriyey. Thumma intaas kadib cabasa, wuu weji tubay ama wejigiisa ayuu aruuriyey. Wa basara, haddana yani wuu aruuriyey wejigiisa, intuu tubay ayuu aruuriyey. Ama wa basara, wuu gaduud guduud ayuu ka dhigay wejigiisa dhan, yacni intuu isku keenay wuu isbedelay wejigiisa. Thumma intaas kadib adbara, wuu dhabar jeediyey ama wuu daba jeediyey. Wastakbara, wuuna iskibriyey. Faqaala, wuxuu dhahay: in haada maa haada, kani ma ahaanin, qur'aankan ma ahaanin, ilaa sixrun, ilaa sixir mooye, sixirkaasoo yu'tharu, haddana lasoo guuriyey. In haada maa haada, qur'aankan ma ahaanin, ilaa qowlulbashari, qof bini aadan ah hadalkiisa mooye, wax kale ma ahaanin ayuu leeyahay. Sa usliihi, waan gelinaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ama waan gelin doonaa, saqara, naarta saqara ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey, maa saqaru, naarta saqara waxay tahay kuleelkeeda iyo siday wax u gubaysa, maxaa ku ogeysiyey, maxaad ka taqaanaa? Laa tubqii, wax ma reebto, walaa tadaru, waxna kama tagto naarta saqaro. Lawaaxatun, waa mid leefid badan ama gubid badan, lilbashari, xaragga ama maqaarka ayay gubtaa. Calayhaa, waxaa dusheeda ahaaday ama korkeeda ahaaday naarta saqara, 19, 19 malag ayaa hayso oo maamulayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: darnii waman khalaqtu waxiida, iga tag Nabi Maxmedow, aniga iyo qof aan abuuray asigoo keligiisa ah. Aayadahan waxay lahaayeen sababu nuzuul, sabab ay kusoo degeen. Aayadahan waxay ka hadlayaan, sida culimada ay tilmaamayaan, nin la yiraahdo Waliid ibnu Mugiira. Waliid ibnu Mugiira wuxuu ahaa nin gaal ayuu ahaa oo kasoo horjeedo dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama diinka uu faafinayo. Asiga iyo Abu Jahalba waxay kasoo horjeedeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa Waliid ibnu Mugiira wuxuu dhegeystay qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigoo qur'aan akhrinayo ayuu dhegeystay ama uu maqlay. Intaas kadib wuxuu ku sigtay inuu qur'aanka uu rumeeyo, uu aamino ayuu ku sigtay. Markaasaa Qureysh ayaa waxay maqleen marka Waliid inuu qur'aanka uu dhegeystay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankiisa uu dhegeystay, oo haddana uu yiri: wallaahi qur'aankan sixirna ma ahan iyo qof waalan hadalkiisa ma ahan, qur'aankan waa Ilaahay kalaamkiisa, isagoo dhahay ay maqleen. Markaasaa waxay dhaheen: walle haddii Waliid uu islaamo oo diinka islaamka uu qaato, dee kufaaru Qureysh ama Qureysh wax haraya ma lahan oo diinka ay qaadanayaan ama Maxamed ay raacayaan. Markaasaa Abujahal ayaa arrinkii maqlay. Abujahal wuxuu dhahay: aniga ayaa aadaya oo idinka war keenaya, anigaa ka war doonaya, bal iga war suga. Markaasaa Abujahal wuxuu u imaaday Waliid. Waliid markuu imaado wuxuu ku dhahay: Waliidow, tolkaaga ama qoomkaaga ama dadkaaga Carbeed xoole ay kuu aruurinayaan. Markaasaa Waliid wuxuu dhahay: sidee xoole igu aruurinayaan, anigaa ugu maal badan oo ugu xoolo badan, sidoo kalena ugu caruur badan be. Markaasaa wuxuu dhahay Abujahal: dee qoomkaaga ama dadkaa waxay maqleen in aad Maxamed aad rumaynayso, aad raacayso oo diinkiisa aad qaadanayso, oo xoole iyo maal adduunya darteedna aad u raacayso ayay maqleen. Markaas wuxuu dhahay Waliid: waayahay, maxaan sameeyaa? Abujahal wuxuu dhahay: marka waa inaad dee asiga wax aad ka sheegtay oo diinkiisa iyo wixii uu watay inaad wax ka sheegta. Markaasuu fikiray Waliid, intuu fikiray oo wejigiisa yani u cambuusay, wejigiisa uu aruuriyey oo wejigiisa uu tubay, ayaa wuxuu dhahay qur'aanka isigoo ku tilmaamaya, wuxuu dhahay: qur'aankan waa sixir oo lasoo guuriyey ayuu dhahay. Qur'aanka ayuu ku leeyahay waa sixir lasoo guuriyey, waana hadal bini aadan ayuu leeyahay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala arrinkaas ayuu ka hadlaya oo Ilaahi wuxuu leeyahay: darnii, iga tag Nabi Maxmedow, aniga iyo waman qof khalaqtu aan abuuray, waxiidan, asigoo keligiisa ah, asigoo keligiisa ayaan abuuray, asigoo keligiisa ayuuna geeriyoon doonaa oo qabri la gelin doonaa, haddana la xisaaban doonaa. Oo wajacaltu, aan u yeelay, lahu asiga maalan, xoolo, mamduudan, oo haddana la fidiyey, xoolo badan ayaan siiyey. Xoolihii badnaa aan siiyey ayaa kibir ku xambaaraya ama qooq ku xambaaraya.
Wa baniina, iyo caruur ayaan u yeelay, shuhuudan, oo haddana xaadira ama goobjoog ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur fara badan wuu siiyey, xoolana wuu siiyey. Wamahadtu, waan u goglay, lahu asaga, tamhiidan, u goglid, yacni dhulka loo goglay, loo fidiyey, xoolo ayaa la siiyey, caruur ayaa la siiyey, caafimaad ayaa la siiyey, wax walba ayaa la siiyey. Uma intaas kadib haddana yatmacu, wuxuu doonayaa an aziida, inaan u ziyaadiyo, inaan u kordhi ayuu rabaa. Saas ay tahay haddana Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ku caasinayaa. Yacni xoolo fara badan wuu rabaa, caruur fara badan wuu rabaa, jago in la siiya wuu rabaa, caafimaad fara badan ayuu rabaa. Wamaca daalika haddana Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu ku gaaloobayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa ayuu diidayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala rasuulkiisa ayuu col leeyahay ama uu la dagaalayaa. Kalaa, ha ka jooge, innahu asiga kaana, wuxuu ahaa ninkaas uu yahay, liaayaatinaa, aayadaheena, caniidan, mid ku madax adag. Aayadaha Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu diidan yahay, Qur-aanka ayuu ku madax adag yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala hadalkiisa ma rumaysana. Ilaahi wuxuu leeyahay: sa urhiquhu, waxaan dabooshin doonaa oo aan gelin doonaa, sacuudan, yani cadaab mashaqo leh, cadaab oo dhib badan oo mashaqo badan ayaan la gelin doonaa. Innahu asiga fakara, wuu fakaray, wa qadara, haddana wuu qadaray. Markii lagu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinkiisa iyo risaaladiisa iyo Qur-aankiisa wax ka sheeg, markii la yiri, intuu fakiray oo wejiga uu tubay ayuu wuxuu dhahay, yacni Qur-aankan waa sixir oo lasoo guuriyey. Marka innahu asiga fakara, wuu fakiray, wa qadara, haddana wuu qadaray oo wuu qiyaasay. Faqutila, waa la nacladee, kayfa, sideebaa, qadara, uu qadaray. Thuma intaas kadib haddana qutila, waa la nacladay, kayfa, sideeba, qadara, uu u qadaray, uu u jaangooyey ama uu u qiyaasay. Thuma intaas kadib nadara, wuu fiiriyey, dib ayuu u fiiriyey hadalkiisa iyo wixii uu dhihi lahaa intuu dib u fiiriyey. Thuma intaas kadib cabasa, wejigiis ayuu tubay, wa basara, haddana wuu kaduuday, wejigii intuu aruuriyey uu kaduuday ayaa. Thuma intaas kadib adbara, wuu dhabar jeediyey xaqii iyo wixii intuu ka jeesaday uu dhabar jeediyey, uu daba jeediyey. Wastakbara, haddana wuu iskibriyey. Faqaala, wuxuu dhahay marka: in haada maa haada, kani ma ahaanin Qur'aankan, ilaa sixrun, sixir mooye, sixirkaasoo yu'tharu, haddana lasoo guuriyey, meelaha laga soo qoray, dadka laga soo guuriyey ayuu leeyahay. In haada maa haada, ma ahaanin Qur'aankan, ilaa qowlulbashari, bini aadan hadalkiisa mooye, wax kale ma ahaanin ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday inuu naarta Saqara uu gelin doono. Sa usliihi, waan gelin doona ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, saqara, naarta Saqara ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, naarta Saqara waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey, siday wax u gubaysay, siday u kulushahay iyo cadaabkeeda. Laa tubqii, wax ma reebto, waxa naarta la geliye ma soo reebto, ma soo hambayso. Walaa tadaru, mana ka tagto, oo naftii la geliye ama qofkii la geliyey way buduujisaa, way gubtaa, yani ase dhan way dhamaysaa. Lawaaxatun, waa mid gubid badan ama leefid badan, lilbashari, yani xaragga ama maqaarka way gubtaa, way leeftaa, way baabi'isaa. Calayhaa, waxaa dusheeda ahaaday ama korkeeda ahaaday naartaas, 19, 19 oo malaa'ig ayaa naarta maamusho oo hayso oo maamulkeeda Ilaahi subxaanahu watacaala uu dhiibay. Aayad kale Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Calayha malaa'ika, naartaas dusheeda waxaa ahaaday oo maamulaya malaa'ig oo ghilaadun, haddana ad adag oo qalafsan, shidaad ah oo haddana ad adag badan. Ilaahay subxaanahu watacaala naartaas wuxuu u dhiibay mas-uuliyaddeedana malaa'ig ayuu u dhiibay. Wamaa jacalnaa, maanan ka yeelin, asxaaba annaari, naarta dadkeeda ama malaa'igta naarta maamusho ama dadka naarta maamulo maanan ka yeelin ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, ilaa malaa'ikatan, ilaa malaa'ig mooye. Ilaahay subxaanahu watacaala naartaasi, naarta Saqara ama naarta waxaa maamulo oo hoggaankeeda haayo waa malaa'ig Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhiibay. Marka wamaa jacalnaa, maanan ka yeelin ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, asxaaba annaari, naarta dadkeeda, yacni dadka maamulo oo haayo oo dadka ku tuuro, ilaa malaa'ikatan, ilaa malaa'ig mooye, malaa'ig ayaa maamusho.
Wamaa jacalnaa maanan ka yeelin ciddatahum malaa'igtaas tiradooda ilaa fitnatan, ilaa imtixaan mooye iyo fidneen, liladiina kuwii la fidneeyo ama kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay, iyo liyastayqina in ay rumeeyaan darteeda alladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, iyo wayasdaada inay siyaadsadaan oo ay kororsadaan alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan iimaan inay siyaadsadaan, oo walaa yartaaba aysan shakanin oo aysan shakinin alladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walmu'minuuna iyo mu'miniinta, iyo waliyaquula inay dhahaan darteeda alladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda u dhex ahaaday maradun, yani jiro ama xanuun, waa munaafiqnimo weeye, waana munaafiqiinta, iyo walkaafiruuna iyo kuwa gaaloobay oo xaqa diiday inay dhahaan maadaa maxayba araada Allahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka doonay ama uu u doonay bihaada kan mathalan tusaale ahaan ama mahmah ahaan. Kadhalika sidaas oo kale ayuu yudilu Allahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu lumiyaa man yashaa ciduu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaa ciduu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa ilaa huwa asiga mooye. Wamaa hiya mana ahaanin naarta saqara ilaa dikraa waana mooye lilbashari, yani basharka iyo bini aadanka la waaniyo. Kalaa ha ka joogaan walqamari dayxa ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo waleyli habeenkii idaa goortii adbara uu dhabar jeediyo oo habeenkii uu dhammaan rabo. Wasubxi iyo maalinkii ayaan ku dhaartay ama subaxa idaa goortii asfara uu soo iftiimaayo. Innahaa naarta saqara la ixda alkubari, yacni musiibooyinka kuwa waaweyn mid ka mid ah weeye, ama naaraha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah weeye. Nadiiran xaal ay tahay digid lilbashari, yani bini aadanka loo digaayo. Liman qofka shaaa doona ee minkum idinka idinka mid ah an yataqadama inuu horumarsado kheer iyo shar, aw mise yata'akhara inuu dibdhigto kheer iyo shar, falyafcal ha sameeye, asigay u taala weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Naarta dadka maamulo maanan ka yeelin ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ilaa malaa'ig mooye. Aayaddan waxay radinaysaa qola mushrikiin ah, mushrikiinta kuwa kufaaru Quraysh. Markay maqleen aayadda ah calayha 19, naarta inay maamusho 19 malag, markay ay maqleen ayaa Abujahal wuxuu dhahay isagoo la hadlaya kufaaru Quraysh: kufaaru Qureyshay, miyaydan iska celin karin oo iska reebi karin yacni hal malag oo ayaga ka mid ah? Hal malag iska reeba, inta kale anaa idinkugu filan. 8 malag ayaa soo har soomaa, 18 malag, 18 malag anaa idinka qabanaye, idinka maxaa dhihi jiray hal malag iska qabta, amaba 17 malag anaa idinka reebayo oo idinkaga filane, labada soo hartay 8 iyo 9 iska qabta, iska celiya. Yacni naarta maxay idin gelinayaan? Ayaga dhan waa 19 malag soomaan? Haa, dee idinkaaba ku filane, anaa idinka qabanayo. Toddoba iyo maxaa la jira 17 malag anaa ka adag oo idinka qabanayo, idinka reebayo, labada soo hartay idinka iska celiya. Sidaas ayuu leeyahay. Yacni malaa'igtu wuxuu u maleeyaa bini aadan oo kale ayuu u maleeyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Malaa'igta unbaa maamusha naarta, naarta dadka maamulo Ilaahay wuxuu ka yeelay malaa'ig. Wamaa jacalnaa ciddatahum maanan ka yeelin tiradooda oo 19 ay yihiin, maanan ka yeelin ilaa fitnatan, ilaa fidneen mooye ama imtixaan oo liladiina kuwii la imtixaano kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay in la imtixaano, iyo liyastayqina inay yaqiiniyaan oo ay ogaadaan aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, ahlulkitaabkana inay ogaadaan. Ahlulkitaabku waa dadka la siiyey Towraad iyo Injiil, dadka la siiyey wey inay ogaadaan, waayo Towraad iyo Injiil waxaa ku yaalo yacni malaa'igta naarta maamusha inay yihiin 19. Iyo wayasdaada inay kororsadaan oo ay siyaadsadaan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan, iimaan inay kororsadaan. Mu'miniintana markay ay maqlaan waxay leeyihiin aamanaa, waan rumeynay, iimaan ayaanu u siyaadayo. Oo walaa yartaaba aysan shakanin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka.
Ahlulkitaabkana si aysan u shakinin markii ay maqlaan yacni malaa'igta inay yihiin 19 malaa'ig oo Towraad iyo Injiilna sidaas lagu sheegay, dee markaasay ma shakinayaan, way rumeynayaan, way yaqiininayaan. Iyo walmu'minuuna, iyo mu'miniinta, iyo waliyaquula inay dhahaan aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda u dhex ahaaday maradun jiro iyo xanuun. Munaafiqiintan waxay leeyihiin: maada araada Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu ula doonay oo muxuu ka doonay oo muxuu ula jeedaa bihaada kan mathala mahmah ahaan, yani muxuu Ilahay waxaan muxuu noogu sheegaya ay leeyihiin. Yani ma rumeynayaan oo munaafiqiintan dee xanuun iyo jiri iyo munaafiqnimo unbaa u kordhayso. Kadalika yudilu Allahu man yashaa, sidaas ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u lumiya ciduu doono, wayahdi man yashaa, ciduu doono Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu hanuuniyaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidamada Rabbi subxaanahu wa tacaala u sugnaadayn asiga unbaa og. Ciidamada malaa'igta 19 bis ma ahan, way ka badan yihiin, intaasoo malag ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u abuuray. Wamaa hiya, naarta saqarana ma ahaaninba ilaa dikraa, waana mooye, lilbashari, bini aadanka la waaniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa loogu sheekeeyo, naarta saqara loogu sheekeeyo si ay u waana qaataan oo Ilaahay uga baqaan. Kalaa, ha ka joogaan, walqamari, dayax ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo waleyli, habeenkii, idaa goortii adbara uu dhabar jeediyo oo habeenka uu dhammaan rabo, iyo wasubxi, iyo subaxa, idaa goortii asfara uu soo iftiimaro, iftiinkiisa uu soo muuqan rabo ayaa ku dhaartee. Innahaa, naarta saqara, liixda alkubari, naaraha kuwa ugu waaweyn midda ugu weyn ay ka mid tahay wey, waa midda ugu weyn weeye, ama musiibooyinka waaweyn mid ka mid ah weeye naarta saqara. Nadiiran, xaal ay tahay digid loo digaayo, lilbashari, yacni bini aadanka loo digaayo. Liman, qofka, shaaa doonay ama rabo, minkum idinka idinka mid ah, an yataqadama inuu horumarsado kheer iyo wanaag ama shar inuu horumarsado, aw amase yata'akhara inuu dibdhigto kheer iyo shar, ha dibdhigto ama ha horumarsado. Qofkii wanaag horumarsadana wanaaggaas asiga ayuu anfacayaa, qofkii shar iyo xumaan horumarsadana shartaas iyo xumaantaasna asigunbay yacni xumaynaysa, asigunbay u daran tahay mooye, cid kale waxba uma dhibayso weeye. Kullu nafsin, naf walbana, bimaa waxa kasabad ay kasbatay oo ay shaqaysatay, rahiinatun, waa mid u xiran, waxay soo shaqaysatay ay u xiran tahay. Ilaa asxaaba alyamiin, ilaa midigta dadkeeda mooye, fii jannaatin, jannooyin ay dhex ahaadeen, yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan, canilmujrimiina, mujrimiinta xaggooda, kuwa dembiliyaasha ah. Maa salakakum, maxaa idin soo geliyey, fii saqara, naarta saqara? War naarta saqara maxaa idin geliyey, maxaa idinku xambaaray inaad gashaan? Qaaluu, waxay leeyihiin, lam naku, maanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala salaada uu waajib yeelay maanan tukan jirin ay leeyihiin. Walam naku, maanan ahayn, nutcimu, kuwa quudiyo, almiskiina, yani masaakiintana wax maanan siin jirin, raashiin iyo sadaqa maanan siin jirin. Wa kunnaa, waxaan ahayn ay leeyihiin, nakhuudu, kuwa dhex gala ama dhex dabaashta baatilka ama xumaanta, maca alkhaa'idiina, kuwa yacni xumaanta dhex dabaalanaya, baatilka dhex dabaalanaya, shirkiga kuwa ku dhaqmaya aan la jiri jirnay oo shirkigaas iyo xumaantaas iyo fisqigaas aan dhex dabaalan jirnay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwa beeniya oo diida, biyowmi ddiin, is abaalmarinta maalinkeedana waan beenin jirnay. Xataa ataanaa, ilaa ay noo timaaday ama uu noo yimaaday, alyaqiinu, geerida, ilaa geerida ay noogu timaaday oo aan soo geeriyoonay, xaqa waan beenin jirnay. Famaa tanfacahum, ma anfacayso ama ayaga waxba uma tarayso, shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeeya oo shafeeca qaado shafeecadooda kuwaan waxba uma tarayso, waa kuwa gaala ah. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwan, can itadkirati, waanada xaggeeda markii la waaniyo, mucridiina, xaale ay yihiin kuwa ka jeesanayo oo ka cararayo markii la waaniyo oo kheyrka wanaagga loo sheego oo waanada la soo gaarsiiyo, waanada ma qaadanayaan, way ka jeesanayaan ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kullu nafsin, naf walbana, bimaa kasabat, waxay soo shaqaysatay sababtiisa, rahiinatun, waa mid ay u xiran tahay. Qofkii wanaag soo shaqaystayna wanaaggaas ayaa loo xisaabanayaa, wanaaggaas ayuu leeyahay, wanaaggaas ayaa la siinayaa, wanaaggaas ayuu janno uu ku galayaa.
Qofkii xumaan soo shaqaystayna xumaantiisa waa la xisaabanayaa, xumaantaasaa lagu abaalmarinaya, xumaantaas ayuu naar uu ku galayaa ama yacni dabka lagu gelinaya. Marka naf walba waxay soo shaqaysatay maalinka aakhar waa loo xirayaa ilaa laga abaalmariyo. Kadibna wanaag qofkii shaqaystayna dee wanaag ayuu leeyahay, xumaan qofkii shaqaystayna xumaantaas ayuu leeyahay. Ilaa asxaab alyamiin, midigta dadkeeda mooye. Dadka midigta u saaxiibka ah waa dadka kitaabkooda gacanta midig laga siin doono, oo dadkaasi wanaag ay soo shaqaysteen wanaaggaas ayay leeyihiin oo gacantooda midig ayaa laga siinaya. Fii jannaatin, jannooyin ay dhex ahaadeen, yatasaa'aluuna, xaale isweydiinayaan, can ilmujrimiina, mujrimiinta xaggooda, kuwa dembiilayaasha ah oo xumaanta soo sameeyey oo faasiqiinta ahaa ayay wax ka weydiinayaan, ama mujrimiinta inay weydiiyaan ama ayagaba inay isweydiiyaan. Maa salakakum, maxaa idin soo geliya ay leeyihiin ayagoo mujrimiinta la hadlayo, fii saqara, naarta saqara, naarta saqara maxaa idin soo geliyey? Qaaluu waxay leeyihiin lam naku, maanan ahayn, musalliina, kuwa tukado, walam naku, haddana maanan ahayn, nutcimu, kuwa quudiyo oo raashin siiyo ama caabiyo ama wax ku sadaqaysta masaakiinta maanan ahayn ay leeyihiin. Walam naku nutcimu lmiskiin. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa dhex gala oo dhex dabaashta xumaanta iyo baatilka iyo fisqiga, maca alkhaa'idiina, kuwa xumaanta dhex gala la jirinkooda ayaan xumaanta ayaan dhexgeli jirnay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwa beeniyey, biyowmi ddiin, is abaalmarinta maalinkeedana waan beenin jirnay, aakhar waan beenin jirnay ay leeyihiin. Xataa ataanaa, ilaa ay noo timaaday ama uu noo yimaaday, alyaqiinu, geerida, ilaa aan kasoo geeriyoonay oo nafta ay naga soo baxday, xumaanta iyo fisqigaas ayaan ku dhex jirnay. Masaakiinta maanan caawin jirin, maanan tukan jirin, yacni qiyaamahan waan beenin jirnay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay famaa tanfacuhum, ma anfacayso kuwaas, shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeeya oo ama shafeeca qaado, shafeecadoodu kuwaan waxba uma tarayso. Maalinka aakharo dadka loo shafeec qaadayo oo shafeecadu wax ay u tarayso waa dadka mu'miniinta ama muslimiinta, laakiin gaal oo gaalnimo kusoo dhintay cid u shafeec qaadaysa ma lahan. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwan, can itadkirati, waanada xaggeeda, mucridiina, xaala yihiin kuwa ka jeesanaya oo ka cararaya. Markii la waaniyo, wanaagga loo sheego, xaqa loo sheego, diinka loo sheego, way kasii jeesanayaan, way cararayaan oo xaqa ma rumaynayaan. Kaannahum, waxaad moodaa, xumurun, dameer farow oo mustanfirah, oo haddana carar maagan, oo dameer farow oo arkay yacni dugaag kala arkay oo maagan ama doona inuu cararo oo kale ayay xaqa uga cararayaan. Taasoo farad ka carartay min qaswara, libaax ka carartay. Waxaad moodaa markii xaqa loo sheego, wanaagga loo sheego, sida ay ugu cararayaan oo ay ugu jeesanayaan. Kaannahum, waxaad moodaa ayaga, xumurun, dameer farow ayaad moodaa oo mustanfirah, oo haddana carar maagan, taasoo haddana farad ka cararayso min qaswara, libaax ka cararayso. Dameer farowga markuu libaaxa u arko dee cararkiisa zaa'id ayuu u cararaa, taas oo kale ayaad moodaa. Bal iska dhaafa, yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in, mid walbo ayaga ka mid ah, kullu mri'in, mid walbo, minhum, ayaga ka mid ah, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaqo, munasharah, oo haddana la fidiyey in la siiyo ayuu doonayaa. Mid walba wuxuu doonayaa markii khayrka loo sheego, wanaagga loo sheego oo rasuulku u sheego, waxay leeyihiin annaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala toos muunala hadlo, maxay tahay nebigu uu noo soo diray ama bini aadamka uu noo soo diray maxay tahay? Qof walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa inuu la hadlee, maa qof walba waraaqad loo soo qoro oo magaciisa uu ku qoran yahay, uu leeyahay aniga ilaahgaa ahay hebel hebelow, ilaahayga ku abuuray ayaan ahay, waxaanaan kaa rabaa. Ilaahay muu sidaas noo soo qoro, waraaqad noo soo qora ay leeyihiin. Maxay tahay rasuulkana noo soo diray ama bini aadamkana noo soo diray? Yacni rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay beeninayaan oo maba rumaysanaba. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'min xataa nu'ta mithla maa uutiya rusulullah ay leeyihiin. Yacni markii aayad loo keeno, qur'aan loo sheego, waxay leeyihiin ma aaminayno, ma rumaynayno ilaana naga siiyo wixii adiga lagu siiyey ama rususha wixii la siiyey. Ilaahay subxaana wa taala anaga muu noo soo diray kitaabkan idinka laidinku soo dejinayo, rusul rusul aad leedihiin, Ilahay qof walba uu kusoo dejiyo. Marka bal yuriidu, bal iska dhaafa, yuriidu, wuxuu doonayaa, Kullu mri'in, mid walbo ayaga ka mid ah, minhum ayaga ka mid ah, an yu'ta, in la siiyo, suxufan, waraaqo, munashara, oo haddan la fidiyay. Qof walba waraaqad in la siiyo ayuu rabaa, oo sida invitation oo kale, qof aroos loogu wacay waraaqada sida loo siiyo oo kale. Waxay leeyihiin qof walba anaga ma Ilaahay mu waraaqad noo soo diro ya, sidaasay leeyihiin. Kalaa, iska dhaafee, bal iska dhaafee, laa yakhaafuuna, kama baqaayaan, alaakhirata, maalinka dambe. Kalaa, ha ka joogaan, bal iska dhaafee, laa yakhaafuuna, kama baqaayaan, alaakhirata, maalinka dambe, maalinka aakhira kama baqaayaan. Kalaa, waxaa xaqiiqa oo dhab ah, innahu qur'aankan tadkiratun, waana inuu yahay. Qur'aanku waa un waano weeye. Faman, qofka, shaaa, doono, dhakarah, wuu ku waana qaadanaya. Qofkii qur'aankan doono wuu ku waana qaadanaya, wuu raacaya, wuu baranaya, wuu ku dhaqmaya. Wamaa yadkuruuna, mana xusaysaan oo mana ku waana qaadanaysaan qur'aanka, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu doono mooye. Huwa Ilaahay ahlu taqwaa, cabsida dadkeeda weeye, ama cabsida oo Ilaahay laga baqo midka mudan wey. Allah subxaanahu watacaala in laga baqo ayuu mudan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Iyo wa ahlulmakfira, dhaafitaanka iyo dembi dhaafka Allaha iska leh wey, oo ehel u ah wey Allah subxaanahu watacaala. Cid kaloo wax dhaafi karto, cid kaloo addoommadu u dhaafi karta ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay bal iska dhaafa, yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in, mid walbo, minhum aya ka mid ah, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaqo, munasharah, oo haddana la fidiyey oo la baahiyey. Kalaa, ha ka joogaan, bal iska dhaafe, laa yakhaafuuna, ma ka baqaayaan, alaakhirata, maalinka dambe kama baqaayaan. Kalaa, waxaa xaqiiqa oo dhab ah, innahu qur'aanka tadkiratun, waa waana. Faman, qofka, shaaa, doono, dakarahu, wuu ku waansamaya, wuu ku waana qaadanaya, wuuna xusaya. Wamaa yadkuruuna, mana xusaysaan oo kuma waana qaadanaysaan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu doono mooye. Ilaahi subxaanahu watacaala qofkii qalbigiisa xaq uu geliyo oo wanaag uu la doono oo hanuun uu la doono unbaa qur'aanku ku hanuunaya. Ama qofkii qalbigiisa inuu lumo Ilaahay ula talagalay, dee kuma waana qaadanayo. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, cabsida ehelkeeda weeye, waa Allaha mudan in laga baqo, cabsidan iska leh weeye. Wa ahlulmakfira, iyo dhaafidaba Allaha iska leh weye. Allah subxaanahu watacaala dhaafida waa ehel ayuu u yahay oo asigaa iska leh. Addoonku rabo ayuu u dhaafaa, addoonku rabo ayuu dembigiisa u dhaafaa, addoonku rabo ayuu naxariis u fidiyaa Allah subxaanahu watacaala. Marka dembi dhaafka Ilaahay unbaa iska leh. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafka asigunbaa iska leh oo cid kale dembiga dhaafi karta ma lahan. Wabillahi towfiiq, jazaakum Allah khayr, waxsan Allahu ilaykum.